Markaan ogaaday dagaalkii uu dhacay 91kii, waxaan fahmay in dhaqankeenni uu burburi rabo. Waxaan bilaabay inaan alaabta hidaha iyo dhaqanka aan aruuriy 91kii, sababtoo waxaan fahmay intuu wadanka dagaalka socday, intuu soo hagaagaya, intaasoo dhan generationka inaysan waxay ku daydaan aysan heli karin ayaan fahmay. Hadda waxaan fahmay in laba generation dadkii markay 91kii dagaaladii ay dhacaayeen inay jiraan 5 sano, maantana 35 jir ay yihiin, aysan dhaqankeenna aqoonin ayaa ii soo baxday. Waxaa jirto ilmihii ay iyaga dhaleen nafsadooda inay dhaqankii aqoonin. Sidaas daraaddeed 91kii ilaa iyo hadda ayaan dhaqankan aruurinaya in ka badan oo guriga jirto. Marka dhaqankii waxaan u aruurinayay markii dowladda Soomaaliya ay hagaagto oo waddankeena uu hagaago oo madxaf la furo, in aan madxafka ugu deeqo ayaan aniga go'aankayga oo ahaay. Maanta ayuu Ilaahay ii suurtageliyay inaan Madxafka Qaranka Soomaaliyeed aan imaado oo aan ugu deeqo, oo waxaa laga yaabaa inaan qofkii ugu horreeya imaado oo alaabtaan u keenay inaan aniga maanta aan ahay. Marka wax alaabtaan meesha taallo oo qaarkood ay 100 sano jiraan oo qaarkood ay kusii xigaan oo waxyaabo kala duwan ay meeshaan hortiina yaaliin iyo in ka badan oo nahaay, insha Allah oon keeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu deeqay Madxafka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa Soomaalida meel kasta ay ku nooshahay, gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya oo dhan, in Madxafka Qaranka Soomaaliyeed ee ku yaala caasimadda Soomaaliya in ay keenaan, ay micnaha ay say dhaqankii caruurteenna iyo dadkeenna dhaqankii ka dhumay ay u ogaadaan ama ay dib usoo xasuustaan, si hadhow madxafka ay ugu soo booqdaan.
Waxaan ka guddoomaynaa muxuu ahaa agabkan ee loogu talagalay madxafka in lagu bilaabo mustaqbalka Soomaalidana ay wax ku bartaano. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxa waaye taariikh waayo. Waxaan filayaa in bulsho Soomaaliyeed tiro badan ay ku dhagaysanaysa ay kugu dayan doonaan, iyagana waxa guryahooda yaallo iyo waxa muxuu ahaa ee gacantooda ku jiro inay ku soo celiyaan madxafka. Madxafka alaabtiisa ilaa waxay gaaraysay ilaa iyo 20,000 oo item, ilaa haddana wax lagama hayo, laakiin waxaa waaye waxay ku maqan tahay waddanka gudihiisa ay ku maqan tahay, dad Soomaaliyeed ayaa gacantooda ku hayo. Marka waxaan rajaynaynaa, baaqan ugu jeedinaynaa in ay alaabtii ay hayaan, nin wali waxa uu hayo inuu madxafka ku soo celiyo, si muxuu ahaa jiilasha dambe ay dhaxal reeb ay ugu noqoto oo dhaxalkaasi bulshada dhan ay ka wada faa'iidaysata.